Waxaan aad iyo aad uga xumahay cadowgu inuu u adeegsado guryaha dadka shacabka ah, inuu ka dhigto godad uu isku qariyo, godad uu maxay ahayd kala dagaalamo ciidamada dowladda.
Kanina waa mid ka mid ah godadkii argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen si ay markaasi gabaad kaga dhigtaan dhamacda kulul ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesiyadu had iyo jeeraale waa kuwo u taagan badbaadinta dadkooda iyo markaasi ka hortagga dhagaro walba ay cadow isku dayaan. Godkan waxay ka qoteen mid ka mid ah guryaha dadka rayidka ah si ay markaasi dadka rayidka ama shacabka masaakiinta ah isugu ekaysiiyaan. Halkan waa buundada Sabiib iyo Caanoole ee markaasi gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo ka hor argagixisada halkani ku dhuumaalaysanaysa waxay sameeyeen dhibaataynta dadka, taa oo ah inay isku dayeen in ay buundadan jaraan. Balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed had iyo jeeraale waa kuwo u adeegaya bulshadooda, hadba baahiyaha markaasi ay qabana ka kabayaan. Geesigan ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan waxa uu ku howlan yahay sidii uu markaasi u dhisi lahaa buundada maalmo ka hor argagixisada ay halkaani ku burburiyeen. Argagixisadu waa kuwo u taagan had iyo jeeraale dhibaataynta dadka rayidka ah, halka geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa had iyo jeeraale u taagan badbaadinta dadka rayidka ah. Gobolka Shabeellada Hoose xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanaya, islamarkaasna looga saaray deegaano dhowr ah oo gobolkani ka tirsan. Howlgalka Duufaanta Aamusan waa mid argagixisada lagu ciqaabay, islamarkaasna goobo gabaad ay ka dhiganayeen ee gobolka Shabeellada Hoose dhaca xilligani looga saaray. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo dhowr ah oo argagixisada muddooyinkii aynu ka soo gudubnay ay ku dhuumaalaysanayeen waxaa laga saaray guud ahaan goobihii gabaadka ay markaasi ka dhiganayeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, oo kormeer iyo indha-indheyn maanta ku tegay goobihii argagixisada laga saaray, waxa uu bogaadiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan ku sugannahay Sabiid iyo Caanoole. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada saaxiibada iyo dhammaan intii ka qayb gashay dagaalkan khawaarijta lagaga xoreynayay deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo guud ahaan dalka oo dhan. Halkan waxaan u joognaa inaan maanta oon usoo gaaray inaan dardar gelino howlgalka Duufaanta Aamusan oo lagaga xoreyn doono meelo badan oo dalka ka mid ah cadowga khawaarijta ah. Waxaan u rajeynayaa intii ku shahiiday dagaalkan in Ilaahay uu Jannatul Firdaws siiyo, inta ku dhaawacantayna uu caafimaad taama siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cadowgu inuu u adeegsado guryaha dadka shacabka ah, inuu ka dhigto godad uu isku qariyo, godad uu maxay ahayd kala dagaalamo ciidamada dowladda. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidoo kale waad arkayseen buundada sida ay u jareen iyo sida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dayactirayaan. Runtii waxyaalaha aad aragtaan oo dhan waa wax ku tusinaya quusta iyo halka ay taagan yihiin cadowga khawaarijta. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in xilliga ugu dhow ay noqon doonaan kuwo ka baaba'a dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna ay barwaaqo iyo bashbash u bixi doonto iyo ammaan iyaga ka bacdigood.
Gobolka Shabeellada Hoose xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu ciqaabayo. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose.